Dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikhoo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa. Colaaduguma baahnin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Waxa weeyaan, haddaannu xumaynana gacanta inaannu marinaannu diyaaru nahay, inaannu haddii aan laba leeyahay ay isu soo dhoweyn ka shaqaynaannu diyaaru nahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay. Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay, oo Soomaali inay midowdo doontay, oo gabayo iyo murti u tiriyey, oo u socday, oo u halgamay, oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto. Waxaan leeyahay waynu ku khasaaray. Markaa Somaliland aynu guusheennii halkaa geynay, aynu midnimo doonnay, waynu ku khasaaray. Mar labaad waan ku khasaarayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo ninkii ugu qiimo badnaa raggii koonfur dowladnimada geeyey, waxay u magacaabeen oo loo doortay guddoomiyaha Irir. Guddoomiyihii Irirna waynu ku khasaarnay. War ragga ragga iyo gobta ama waa laysdilaa ama waa laysnabdaaye, cidaan Daarood ahaynu innagu iswarmaynaa ma jirin. Maanta ciil ma qabno, ama diyaarado hayna ku rusheeyeen ama waxay doonaan hayna kula dagaalameen. Kursiga siyaasad baynu isku haynay, laakiinse mindhicir iyo majo iyo wax liita iskumaynu hayna, raganimaynu isku haynay. Maantana uma ciil qabno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, irirnimadii waa ku khasaarnay, waxaana ku faa'iiday dadkii koonfureed ee hoose aynu u tagnay ka hooseeyey oo aan waxba la weydiin jirin, oo lagu xamaali jiray markabka ina u unleeyo kuyuu u geli jiray, ayaa irirnimadiina ku faa'iiday. Intaa haddaan ka imaado, waxaan kaloo leeyahay kelmad odhanayaa, aan u gudbinayaa reerkaan anugu ku faanay abtiyadaya. Marka xoogaa laysqabtee layswarmaynaya marka laga yimaado, abtiyadayda inay gob yihiin horta waa ogtihiin. Waxaan leeyahay innagu dowladnimaynu doonaynaa, dowladnimo kaamilaynu doonaynaa. Abtiyadayna maamul goboleed bay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xabaaluu gadan jiray way ka dhammaadeen, guryuhu xaraashi jirayna way ka dhammaadeen. Abtiyaal, wakhtigiina wuu ka dhammaadayoo wakhtiguu idinku ictiraafaa ma hadhin. Waxaan idiin haynaa, haddaad maamul goboleed doonaysana, maamul goboleed Somaliland oo calankiisa wataan idiin haynaa. Haddaad dowladnimo doonaysaanna, intiinaasaannu idinku ictiraafaynaa, ilaa hadda dowladnimaannu haysanaae oo ictiraaf baanba idin siinaynaa. Berbera dhisateen, annagu mahan annagaa le goofkan le odhan mayno, mahe dhaqankaa ma lihin. Intaas oo boqol oo sannadood baad Berbere dhisayseen, Hargeysa dhisayseen, xuquuq baa ku leedihiin, xoolaa ku leedihiin. Maanta haddaa halkiinnaa joogtaan oo maamul goboleed noqotaan iyo haddaad dowladnimo noqotaan, waan ognahoo isma bixin karaysaan. Xamar iyo Xasan Shiikhoo xabaalihiina ka dhammaadeen, daarihiina ka dhammaadeen, xaggooda ha eegine. Ciidamada mushahar baan idiin siinaynaa, way idin kabaynaa, way idinla shaqaynaynaa. Colaaduguma baahnin. Soomaali maalintaannu xornimada qaadnay waannu wada cafinay. Maantana waxa weeyaan haddaannu
Soo dhawaada. Waa Buurmadow oo si adag adag u hadlay. Buurmadow mar reabtigiibuu la hadlay oo Dhulbahanta ah oo kuwuu cacaayi jiray, marna asagoo aad moodo inuu isku dirahayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Barina dhinaca iyo Muqdisho ayuu eedayn u soo jeediyey. Hadallada Buurmadow uu ku hadlay unbaan fasirina, wax kale kama hadlayn. Soo dhawaad, muuqaalkana gacanta la gaadha. Tani horta waxaan leeyahay sasab iyo baryaba way dhaaftay ee oohin bay ag taagantay. Hadalka Buurmadow markaad fiiriso, waxaa ku gelaysa ammaanta uu hadda reebtigii ammaanahayo, waa kuwuu garaadadooda uu ku tilmaamay in ay yihiin wecelo. Marka hadal waa kii horreeyey Buurmadow, hadalladii hore ee uu dhihi jiray xumaantoodii oo uu lahaa Waa qoran yihiin, waa recording garaysan yihiin. Maantana waxaad moodaa sidii wax madunu ciyaal uu la hadlayo. Ciyaalkaa la sasabaa cunuga markaad kari wada dhinac baan kusoo gaday, aaboseen baan ku yeelay, maxaa madax loo salaaxa. Sheekada sheeka u eg ayuu Buurmadow meesha la taagan yahay. Kow, ereyadiisi baan dul istaagana. Horta wuxuu dhahay: "Reabtigayow, waxaad doonaysaan maamul goboleed, annagana dowlad ayaan doonaynaa oo dowlad buuxda ayaan noqonaa. Haddii aad rabtaan maamul goboleed, annagaa idin aqoonsanayna oo maamul goboleed idinka dhigayna, idinkoo halkiina jooga, dowladda Somalilandna ka mid ah." War wiilku isla wiilsana kulaha, dowlad baan nahay, maamul goboleed haddaad rabto annagaa inaga dhigayna, idinkoo calanka Somalilandna wato, idinkaaba maamul goboleed eh. Qodobka waa meel. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Reabtigayow, mushaarka iskama bixin kartaan ciidamada, sababtoo ah waa is ognahay ee mushaar ciidamada iskama bixin kartaan. Ciidanka mushaarkiisaan idiin bixinayna oo waan idinka mina oo dhaqaalaan idinka bixinayna. Reabtigayow, Xasan kanaa daba ordisaan, waxba kama helisaan." Waa runtii oo ereyga waxaa ku dhex jira Xasankii la daba ordayay waxba waa laga waayey. Xasankii la daba ordahayay horta xag mushaar iyo kabitaan ciidan waa laga waayey, taas iyadoo waa xaqiiq. Laakiin wuxuu leey: "Mushaar ciidan baan bixinaynaa." Adigu lacagta xaggeed ka keentaa? Yaa ku support garayn? Lacag yaa ku siiyo? Xooga Soomaaliya waxaa weeye loo soo dhiibo dowladda ee loo qaybiyo maamul goboleedyada unbaa intaa laydin diraa, iyo inta yara canshuurta aad ka qaadataan dekada Berberiya, magaalooyinkiina baad ku nooshiin. Wax fiican oo kale ma haystaan. Ma idinka dhaqaala haysta? Wax wadan oo kale idinkabana ma ogin. Soomaaliya intii loo soo dhiibaa wax laydinka siiya. Dhibka dhacay marka waxaa weeye kabkii loogu talagalay maamul goboleedyada la siinhaya ayaa idinkana heshaan, kuwana waa loo diiday, oo Xasan baa saa yeela. Xasan horta nimanka reer Waqooyi Bari waa khiyaana, wuu khiyaanay, aad buu u khiyaanay. Wuxuu ku khiyaanay waxaa weeye haddee Ilaahayna waxaa weeye waa isku diray, haddaan hadlana miyuha waxaasaa imaanhaya. Marka waxaa weeye nimankan waa dagaalameen, maamul bayna samaysteen. Dadkii la rabay inay garab istaagaana garab u noqdaan Xasan buu ahaa. Xasan baana dhadhamadii ka jaray reer Waqooyi Bari. Fahimo inay cararto maanta Xasan baa kallifay oo run ah. Inta kalena adkaysi iyo raganimo ay haddaba ku maqan yihiin oo ku joogaan, laakiin maamulka Waqooyi Bari waxay islahayaan haddaba ma jiro dhaqaala. Laakiin waxaa isweydiin leh, idinku markaad leedihin lacag baan idin siina, idinka lacag ma haysataana, kabkaasaad ku noosheen. Marka kabkii baa kuwan loo diiday. Pointiga halkaan aan kaga dhaqaaqno. Sidoo kale erey kale ayuu ku weeraray nimankaa Hawiye. Wuxuu dhahay nimankii horta la jiray, wuxuu Daarood nimankii la dhihi jiray, annagu siyaasad ayaan isku haysanay, ama hana laayaan ama hana duqeeyaan, wax kastoo nimankaa ay noo geysteen ama dhibaato nimankaana dhex maray siyaasad ayay ahayd. Laakiin quraanjaysi sida Hawiyahoo kale ismaana quraanjay, maana quraanjaysan jirin, ismaana bahdili jirin, ma dhahna bi sida Hawiyahoo kale anna kaale. Wuxuu ku sasabtay reer Waqooyi Bari oo uu dhahay: Burco, Hargeysa iyo Berbera intaasoo boqoloo sano aad dhisanayseen, dhulkana laydinkama lehe, idinkaale, guryihiinina meel kastay toban yihiin, waan wada dhalanay ayuu leeyahay. Sida Muqdisho kale unukaale waan ka xishoonnaa ma dhahayna ayuu yidhi. Hagaag. Sidoo kale wuxuu sheegay wixii la dhihi jiray Irir, wixii la dhihi jiray Irir Soomaali, wixii la dhihi jiray Hawiyaa ku faa'iiday, annagu haddii aan nahay reer Sheekh Isaaq kumaana faa'idin. Sababtana odaygu wuxuu ku sheegay Hawiyihii saas ahaa ayaa ku macaashay oo irirnimadii wax ku helay oo ku barwaaqoobay oo madax ku noqday oo dalkii waxaa weeye wax ka noqday, annagu laakiin waxba kumaana helin. Kuwii wuxuu ku daray weliba ereyga, kuwii wuxuu yidhi lagu shaqaysan jiray, waa dowladda Siyaad Barru ka wadaa iyo dowladda hore Soomaaliya, kuwii lagu shaqaysan jiray markaan annagu, wuxuu yidhi, aan Soomaalinimada u doodaynay, markaan calanka buluugga keenaynay, markaan waxa weeye aan waddanka isku daraynay, 1da Luuliyo 26-ka Juun la dhahaya la isku darahaye, waxaas annagu markaan keenaynay, kuwan waxay ahaayeen buy dameero lagu shaqaysto. Queue ayay geli jireen. Magaca queue haddaad maqasho waxa weeye waa line, waa file, fayl, waa fayl, fayl istaba istaag waa. Kuwii wuxuu yidhi faylka geli jiray, ereygaasoo Ingiliishu adeegsaday, ee wuxuu yidhi lagu xamaalan jiray ee sidii dameerihii loo raran jiray ayaa Irir Samaalanimadii ku faa'iiday. Annagu haddaan Isaaqnay, annagii boqortooyadahayd Isaaqahayd ee waxaa weeye calankii ugu horreeya Soomaaliya soo qaadnay, ee dadka Soomaaliyeed isku keenay, ee dowladnimadii Soomaaliyeed keenay, kuma aana faa'idin buu leey. Kuwii la raran jiray ayaa ku faa'iiday buu leey. Hadda waxaan u sheegahayaa marka Waxuu Dhulbahantu waaninaha la hadlahayaa, Hawiyahana wuu caynhaya oo waxa la raranhaya dameer ahaan loo raranaya Hawiyuhu ku jeedaa inay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay wixii ina dhex maray waa ina dhex maray ee waxaa weeye soo dhawaada. Wuxuu leeyahay raabtigay markii la isxafuujina la iscaayahaye iyo haddee si kale ficiltanay tahay mooyaane, markii runta laga hadla waa gob ayuu leeyahay. Waa sasabtay, sasabay Buurmadow reebtigii si fiican buu oola hadlo u sasabtay. Wuxuuna isku dayahayaa in waxa weye dhinacaya Xasan Sheekh Maxamuud ay nimanku ka soo baxaan oo waxaa weeye ay Soomaaliya kusoo biraan. Nimanka Isaaqa, nimanka Dhulbahanta aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Nin Dhulbahanta dembi kasta u galay, nin kastoo Isaaqa uu dilay, dembi kasta uu geystay, haddii uu dhaho maanta waan imaan hayaa, ayaa wax kasta oga weyn. Marka Boqor Buurmadow si adag ayuu u hadlay, ree abtigiina oola hadlay Dhulbahante. Dee Hawiyana wuxuu u sheegay inaysan ahayn iyagu waxbaba. Aad baad umasan.